Waxyaabaha cajaa'ibtaan shalay arkay waxaa ka mid a rag nin sheekho oo dee shacairtii islaamka xidhay. Markaasuu wuxuu ka warramayaa, wuxuu leeyahy waddanka fasaad diineed baa ka socda. Innagana bal walaalayaal u fiirsada, maanta carabadeennu waa sidee? Waxaynu ku hadlaynaa muxuu yahay? Inteebaad dad cayda? Inteebaad xumaan ka sheekaysa? Inteebaad ummad isku dirnaa? Wuxuu soo hadal qaatay Sheekh Halmis, wuu soo hadal qaatay, wuxuu yidhi waddankuu ku sabaayay burbur buu ku wadaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa malaa sheekhaasi dee way cid kale ka dhex hadlaysay, isagu waxaanu ogsoonayn raggii u jihaatamay ee u galay ee waddanka maanta uu leeyahay waa burbur isku jira u samaynayay inuu raggii gogosha u dhigaya ka mid ahaa, in aabayaashii aabiyuhu ka mid ahaa, isaguna nin ka shaqeeya sulxiga iyo isku haynta uga lex jecla badanba ninka hadlaya inuu isagu yahay. Marka waxaan leeyahay aafada lisaanku maanta waxay keentay in culimadii laga xishoo waayo oo waxa doona wax laga sheego culimada iyo dadka daalibu cilmigana. Waxaan leeyahay war culimadiina ka xishoo. Laba yaa ii ballan qaadaya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. War labadiisa dimood inta u dhaxaysa ayaa ii ballan qaadaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan aniguna u ballan qaadaa inuu janno galo. Wixii aad ku hadlaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ku raali gelaysaa. Bilaadan ummadoo dhan hadday kugu nacayaan ood Ilaahay ku raali gelayso, maxaa kaa dhiman? Waxba. Wamaad aragtay qof kula war naarta igu fogee? Macnaheedu waxa weeye war meel sheergareeyo, faaf iyo gaarsii. Macnaheedu waxa weeye dad badani ha arkaan xumaantaydana naar igu fogee wey. Xadiiskanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay: amsik calayka lisaanak, war carabkaaga hayso, war ummaddu ha ka amaan hesho. Waxaa laga yaabaa inaynu maanta waxyaabo kale ka oyno, ka warwarno, dunuubta aynu kasbannay iyo xumaanta aynu ku dhacnay iyo dembigaynu gallayna inaynaan kaba ooyinba. Laga yaabaaba inaynala sahlanaato. Caydu way kula sahlantay, beentu waa kula sahlantay, khiyaamadu waa kula sahlantay, tuugnimadu waa kula sahlantay. Ayuha alikhwa, waxaa maanta aynu ka warrami doonaa mawduuca aynu hore khudbaddeenna intii hore aynu kaga warramaynay, dhibta uu leeyahay carab, aafatu lisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan hore aynu imka tilmaamaynay, Ilahay wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waquluu qawlan sadiida. War kuwa Ilaahay ka baqayow, Ilaahay kuwa rumeeyeyow, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsalayow, waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan dhaha. Haddaynu hadal wanaagsan yidhaahno, maxaynu ka faa'iidaynaa? Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka hadal wanaagsan yidhaahda ee dadka wax wanaagsan ku yidhaahda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii hagaajiyaa camalkiinuu, Ilaahay idii hagaajin doonaa, dembigiinana waa dhaafi doonaa, liibaan iyo fawz weynna waa heli doontaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta walaalayaal waxaynu nool nahay wakhti aada u dhib badan, wakhti wixii xumaa wax wanaagsan laga dhigayo, wakhti ummadda iyo bulshada iyo dadkii wanaagsanaa wax laga sheegayo. Wakhti baynu nool nahay dhibtiisa iyo aafadiisu ay badatay, innagana aynala gudboon tahay inaynu carabkeenna ilaashanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy intuu carabka qabtay: kan ayaa amba janno ku gelinaya ama naar ku gelinaya. Man yamdau lii calaa fakidayn, laba yaa ii ballan qaadaya buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. War labadiisa dimood inta u dhaxaysa ayaa ii ballan qaadaya, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan aniguna u ballan qaadaa inuu janno galo. Waa carabka iyo labadiisa bowlyood inta u dhaxaysa oo farjiga yaa ii ballan qaadaya baa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramaya: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayh raqiibun catiid. Ilaahay wuxuu leeyahay qofna hadal ku dhawaaqi maayo, haddii uu ku dhawaaqana malaa'ig baan u diyaariyo qoraya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Labadeena garab malaa'ig baa saaran, waxaynu ku hadlayna waa qorayaan, hadday run tahay, hadday been tahay, hadday khayr tahay, hadday wanaag tahay. Markaa bal inagu aynu isku noqonno, waxaynu ku hadlaynaa muxuu yahay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam u fiirso, wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Mucaad: kuf calayka haada. Nebigu intuu sala allahu calayh wasalam carabka sidan usoo qabtay ayuu yihi: Mucaadow, carabkan hayso. Wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: oo rasuul allow, nebigii Ilaahayow, oo ma wixii aanu markaa aanu ku hadalay miyaana loo qabanaya? Nebigu wuxuu ku yihi: hooyadaas kelmad u dhiganta, war hooyadaa kaa goblanta Mucaadow, maxay ummaddu naarta ugu gelayaan ee wejiyadooda naarta loogu ridayaa haddii aanu qofku wixii uu ku hadlay aanu naar ku gelay? Idan walaalayaal.
Waxaynu beeralaynaa laba beerood. Labada beerood, wixii wanaagaad ku hadashay Ilahay agtiisa waa kuu yaalla, wixii xumaanaad ku hadashay Ilaahay agtiisa waa kuu yaalla. Rabbi subxaana wa tacaala maalintaad la kulanto, camalkaaga iyo miisaankaagu laba midunbuu noqon. Wixii aad ku hadashay marka Ilaahay agtiisa waraaqihii lagaa buuxiyey, Rabbi subxaana wa tacaala marka lagu tuso, "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba", akhrisa marka lagu yidhaahdo, waa kan kitaabkaagii, waa wixii aad ku soo hadashay, waa wixii aad samaysay, waxaad kaga jawaabi doonta inaad diyaarsato ood ilaashato carabkaaga si aanaad maalintaa hoog iyo nadaamo iyo murugo qalbigaaga iyo noloshaada dambe oon khasaaro markaa aan dib ka noqosho lahayn aanaad ugu dhicin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, bal xadiiskan u fiirsada: "Ina arajula yatakalamu bikalima", ninku wuxuu ku hadlayaa kelmad, waa kelima waaxid, "abcada min bayni almashriqi waalmaqrib", wuxuu naarta ugu dhacayaa inta ay cirka iyo dhulku intay isku jiraan, bari iyo galbeed ayuu naarta ugu aroorayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu kalima waaxida uu yidhi. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixinka ku yaalla wuxuu tilmaamaya kelmad uu qof yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa naarta in 70,000 oo sano loo sii socdo ayuu naarta ugu hoobalayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal, inaynu afkeenna ilaashanno oo waxaynu ku hadlayna ilaalinno oo ummadda inaga ammaan helaan oo waxaynu u baahan nahay, innaga aakhiro u baahan. Waxa weeye qofka muslimkiina inuu markaa ilaashado aakhiradiisa dambe iyo carabkiisa uu ilaashado si uu markaa janno Ilaahay subxaana wa tacaala uga raaceeyo, uu noloshiisa dambena u faa'iiso. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamay dadka xumaanta dadka ku tilmaama, hebel waa zinaysta, waa qadf iyo buhtaan iyo ceebihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa dadka ka sheegaya, ee laga yaaba inaan qofkaa shakhsiyaddiisa aad leedahay shakhsiyaddiisaan wax ka sheegaya, reerkiisaan wax ka sheegaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, allahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ogsoonow bay leeyihi Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa xumaanta jecel inay dadka ku dhex faafiyaan oo qofkan ceeb uu lahaa aada faafiso, maanta hebel waxaan uu sameeyey, ceebihiisa ayaad doonaysaa inaad bannaanka keento. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u diyaariyey baa Ilaahay leeyahay cadaab daran oo kulul adduunya aakhiraba. Ilaahayna waa ogay waxaydaan ogeyn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis aad u cajab badan baa nebigu inoo tilmaamay. Waxa uu leeyahay isagoo oo saxaabadiisa la hadlaya: "Amsik calayka lisaanak." Bal u fiirsada, "Amsik calayka lisaanak." Waxay ku yidhahdeen saxaabadu: "Rasuul Allah, maxaa lagu badbaadaya? Man naja? Maxay badbaadadu tahay? Adduunkani waa iska kooban yahay, bal maxaanu ku badbaadnaa?" Xadiiskanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay: "Amsik calayka lisaanak", war carabkaaga hayso, war ummaddu ha kaa amaan hesho, war naftaada ku mashquul, war ehelkaaga ku mashquul, war dantaada ka tali. "Amsik calayka lisaanak walyasaca baytuk", buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Walyasaca baytuk", gurigaaguna ha ku deeqo. "Wabki calaa khadii'atika", buu leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam, gabkaagana ka oy. Waxaa laga yaabaa inaynu maanta waxyaabo kale ka oyno, ka warwarno, dunuubta aynu kasbannay iyo xumaanta aynu ku dhacnay iyo dembigaynu gallayna inaynaan kaba ooyinba. Laga yaabaaba inaynala sahlanaato. Caydu way kula sahlantay, beentu waa kula sahlantay, khiyaamadu waa kula sahlantay, tuugnimadu waa kula sahlantay. Inaad ummad tajasus isku dirto, war u kala qaado, balaayo uga kala sheekayso, waa inala sahlantay. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war carabkan ilaashada. U fiirso salafuna hadihi lumma, Abu Bakr radia allahu canh, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii kii ugu fadliga badnaa ahaa, ayaa waxa uu leeyahay: "Hada waradani lmawruud." Waxa uu leeyahay Abu Bakr radia allahu canh wa ardaa, isagoo inoo tilmaamaya: "Hada aladii awradani almawaarid." Waa Abu Bakar oo adduunkan isagoo jooga Ilaahay jannada ugu bushaareeyey, oo Nebi Maxamed dabadii dadka ka ugu fadliga badan ah, ayaa haddana muxuu leeyahy intuu carabkiisa soo qabtay: "Kan ayaa naar iga gelayo, meel daran iga tuuraya," buu leeyahy Abubakar radi allahu canhu. Innagana bal walaalayaal u fiirsada, maanta carabadeennu waa sidee? Waxaynu ku hadlaynaa muxuu yahay? Inteebaad dad cayda? Inteebaad xumaan ka sheekaysa? Inteebaad ummad isku dirnaa? Inteebaynu balaayo war u kala qaadnaa? Waxaa laga yaabaa hadduu qof kastiba uu naftiisa xisaabin lahaa, si aynu jeebkeenna iyo dhaqaalahayna soo galaba aynu xisaabin lahayn, inaynu in badan ooyi lahayn.
Waa ka Ilaahayba le: falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiira. In yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Liannahu waa maxay? Haddaynu garanayna camalka iyo waxaynu samaynayno. Waxaa laga yaabaa adigu intaas leedahay hebel wax yeel oo hebel wax ka sheeg, maantana waxay u heshay beentii iyo isku dirkii iyo kala kaxayntii, waxay sii heshayba dee eeladan bay sii heshay miidiyaha. Markaasaa waxa uu leeyahay balaayadan waa maad aragtay qof kula war naarta igu fogee. Macnaheedu waxa weeye war meel sheergareeyo, faaf iyo gaarsii. Macnaheedu waxa weeye dad badani ha arkaan xumaantaydana naar igu fogey wey. Qof miyaynu aragnay maanta aynu ku faafin? Waxaa laga yaabaa dad badan maanta dhalinyarteen inay kaba shaqaynayaan inay balaayo iyo dad iyo reero iyo qabaa'il iyo ummado inay isku diraan. Waxaa laga yaabaa kelmadaa tiri inay ummado badan dhiiggooda ku daato, kelmadaa tiri inay ummado badani ku badbaadaan. Ilaahay agtiisa labaduba waa ku yaallaan. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxba Rabbi subxaana wa tacaala kama qarsoona. Dadka khayrka wada ee wanaagga wada ee wanaagga ka shaqaynaya ee laga yaaba inay wanaag aada u tiro badan uga shaqaynayaan ayaan looga taagelay. Waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan amba ducaadda ha noqdaan inay dadkoodii cilmiga iyo aqoonta lahaaba looga taa waayaba, culimadii loogaba taa waayo, mid kaleba waxgaradkii looga taa waayo, uu rabo inuu wax ka sheego, uu ceebtiisa iyo ceebihiisa soo faafiyo. Laga yaaba ogow adigana maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa waxaad dhigalaysa waa kuu taalla. Idan walaalayaal, qof kasta oo muslima maxaa la gudboon? Maxaynu rabnaa inaynu kaga baxnaynu khudbadaynan maanta ugu soo qaadanaynaa? Waxa weeye aafada lisaanka iyo dhib badan buu leeyahay. Isagaa janno ina geylaya amba naar ina geylaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaasuu inoo tilmaamaya inay qofka muslimkii u nebiguna wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimkii waa qofka carabkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabadgaleen. Adiga intee in leeg ba carabkaaga uu kaa nabadgalay ummaddu? Adinkaaga intee leeg buu kaa nabadgalay? Waxaa balaaye iyo masaa'ib dhacaya adu maxaad qayb ku leedahay? Xumaanta dhacaysa maxaad qayb ku leedahay? Waxaa laga yaabaaba mararka qaarkood inaad adigu haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad sabab uu kaaga dhiga inuu kugu hagaajiyana inaad ajarkiisa iyo miisaankiisa iyo jannadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hesho. Haddii aad aragtay inaad laga yaabo inaad xumaan kuba samaysana inaad naar ku heshaba. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya dad baa la keeni doonaa maalinta qiyaame camal fara badan shaqaystay, xoolo fara badan la baxay. Markaasaa la leeyahay waxana waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa isagu waa ismacaashiilay, wallaahi xajkiina waa tagtay, cumradana waa iskaga noqnoqota, howlaha waa isku daba dhacsayin, laakiin ma oga meel laga raacay, ummad kalea buu shaqaynayeyba. Waxaa cumro aad soo samaysay, waxaa aad sadaqa la soo baxday, waxaa habeen qiyaamuleyl aad u taagnayd, bini aadan baabaad u shaqaysayba, nin baaba kuba tegeyba oo waxaagii o dhan iska qaatay. Waayo dee markaad wax ka sheegtood ceebtiisa faafiso oo kaa fadhiyi waayo, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu leeyahy midkiin qur-aankaba inaynu ku haynaa dadka walaaladooda wax ka sheegaya: ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxmi akhiihi meyta. Ilahay baa le subxaana wa tacaala, midkiin miyuu jeceliyay inuu walaalkiiyo meyda cuno? Oo sidee buu u cunayaa? Waxa weeye markuu xamalayo oo wax ka sheegayo isagoo meyda baad walaalkaa cunaysa. Kaad xamalaysana nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey oo xantu waa maxay? Dikra akhaaka bimaa yakrah, waa inaad ku tidhaahdo walaalka wuxuu dhibsanayo karahsanayo, walow kaanaa kula joogo, walow kaanaa kaa maqno. Iskaba daaba dee wax Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabo kale oo qofka kaba qarsoona dabadda keentee, wuxuu markaa ku ag joogabaaba la diidiba. Waxyaabaha aafada ka mid a walaalayaal waxaa ka mid a lacnad, inuu qofku wax lacnado, uu awlaaddiisa nacdalo, uu waalidkiisa nacdalo, uu bulshadiisa nacdalo. Iyadana waxa weeye aafo kale oo qofku uu rabo inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a habaarka, aafada ay leedahay aafada lisaanka waxaa ka mid a inaad habaarto awlaadaada, xaaskaaga, markaa bulshadaada inaad habaarto. Waxaa laga yaabaa mar ay samaduba furantay in Ilaahay ku aqbalo. Awlaad badan oo maanta gara weyne meel laga raacayba waxa weeye waxaa sababay isagoo yidhi markaa waalidkiisa uu yidhi war meel daran ka dhac, dee meel daran buu ka dhaco, waabuu taag waaye. Liannahu waa maxay? Isagoo samadu furantay baabuu dee yidhiba, Ilahayna waaba u aqbalay. Inaynu u ducayno awlaaddeenna iyo markaa dadka wanaagsan iyo markaa wixii wax kugu sameeya inaad adigu noqoto mid markaa caafiina can innaas, dadka iska cafinaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu tilmaamay inuu jannada gelayo, markaasaa wuxuu uhi hebel waa ahlu janno.
Nin ka mida saxaabadii baa raacay, markaasuu yidhi caawa inaan martiya. Markii uu martiyey ayuu cibaado badan iyo salaad badan iyo wax badan buu ka waayey. Shukur waar nebigu caawa wax kale kumaan martiine, waxaan rabay inaan ogaado wuxuu nebigu yidhi jannadu ninkani gale waa maxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi anigu wax kale ma sameeyo, habeenkii markaa seexanaya dadkaan saamaxa. Innagana waxaa laga yaabaa adigoo baqd iyo cadho iyo ummadaad garanayn waxay kaaga cadhaysiiyeen, mid meel ka hadlay oo aad ka dhibsatay, inaad adigoo gibigaaguba dhaansan aad seexato. Marka qofka muslimkii waxa weeye mid ummaddiisa caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo aakhir iyo adduun ahaanba ma garan karayno inna loo soo jiro. Maalin kasta janaasa ina hormarta, Ilaahay agtiisa qof kastaba wuxuu la kulmayaa camalkiisa. Walaa hebel walaa waalid walaa cid kale ayaa noloshaada maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala kaa difaacaysa aanay jirayn ilaa camalkaaga mooye. Marka qof kastooba naftaada dib iskugu noqo, carabkaaga dib ugu noqo, wixii aad ku hadlaysa Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad ku raaligelaysaa. Bilaadan ummadoo dhan hadday kugu nacayaan ood Ilaahay ku raaligelayso, maxaa kaa dhiman? Waxba. Ummadoo dhan hadday kugu jeclaalayaan oo Ilaahay kugu nacayo, waa dhibaato kale iyaduna. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu is idhahdo cid raaligeli, laakiin Ilaahay oo la raaligelayo ayaa waajibka Ilaahayna wuxuu inoo abuuray ay tahay inaynu Rabbi subxaana wa tacaala raaligelino. Waxyaabaha cajaa'ibtan shalay arkay waxaa ka mid a rag nin sheekho oo dee shacairtii islaamka xidhay. Markaasuu wuxuu ka warramayaa, wuxuu leeyahy waddanka fasaad diineed baa ka socda. Nin sheekho oo marti inoo ahaayo muddo 8 bilood ay nala joogayo, Soomaaliya o dhan iskaga timi, oo anagu iyo qaybo ka mid oo dadkiina jamac fadhi ka faa'iidaysteenba, oo iminka muddaba ku dhow 9 kitaab dhigay iyo ciddii ka soo shaqaysay. Wuxuu soo hadal qaatay Sheekh Halmis, wuu soo hadal qaatay, wuxuu yidhi waddankuu ku sadaayay burbur buu ku wadaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa malaa sheekhaasi dee way cid kale ka dhex hadlaysay, isagu waxaanu ogsoonayn raggii u jihaatamay ee u galay ee waddanka maanta uu leeyahay waa burbur isku jira u samaynayay inuu raggii gogosha u dhigaya ka mid ahaa, aabayaashii aabiyuu ka mid ahaa, isaguna nin ka shaqeeya sulxiga iyo isku haynta uga lex jecla badanba ninka hadlaya inuu isagu yahayba. Marka waxaan leeyahay aafada lisaanku maanta waxay keentay in culimadii laga xishoo waayo oo waxa doona wax laga sheego culimada iyo dadka daalibu cilmigana. Waxaan leeyahay war culimadiina ka xishooda, dadka xaqa iyo diinta u joogan ka xishooda. Nin waxba dhigi kari waayey ninkaa ummadda iyo dacwadda dadka wada culimada inay ku ciraystana ha laga xishoodaan leeyahay. Aafaduna walaal aad bay u dhib badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu carabkeenna iyo adinkeennaba dadkeena ahlu khayrka iyo ducaadaba Ilaahay ka ilaaliyo ummadda muslimiintaba. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر الذنب وأهله، اللهم اغفر الذنب وأهله، اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي